Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan la qaatay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kulankaasi oo lagu gorfaynayay halka ay howluhu u marayaan guddidaasi.
Dadweynaha reer Daadmadheedh waxay maanta u taagan yihiin boogaadintii iyo ubixidii, maxaan kugu idhaahdaaye, 18-ka May. Qabanqaabadii baanu u taaganay, hawshayadii baanu faraha ku haynaa. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo, maxaan kugu idhahdaaye, badhaadhe aanu ku gaadhno bishii aynu soo dhaafnay bisheeda oo maanta 28 guuradii, maxaan ku dhahaa, ku sugan.
Saaka ah, alxamdulilah, Ilaahay nabadda ina siiyey. Waxaan halkan ku shiraynay amba aan la shiray guddidii qabanqaabada 18 May, sidii howlaha iyaga aan u soo ururin lahayn, maadaama ay dhowr cisho ka hadhay ayaan iskugu imanay, waanan howlihiina waan kala dhammaysanay, si fiicanna ayaan u qorshaynay. Taasi waa taas. Waxaana rajaynaynaa dee annagu gobolka, annagoo ah gobolka Daadmadheedh, murtidu waxay tidhaa togbataagiibu rogmadaaye, intii taagaya ah inaan samayno waan yaan rajaynaynaa, inaan rayraynta iyo farxadda muujinana waan rajaynaynaa. Taa waxaanan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu sidaa noogu sii wado, ictiraafkana na gaarsiiyo.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo xubnaha guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey waxay halkaasi tacsi uga direen Allaha u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, islamarkaana dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa Xaaji Cabdi Xuseen oo ahaa tiirdhaxaadkii nabadda qaranka Somaliland, oo ahaa kii wixii khilaafee yimaadaba dhammayn jiray, oo ahaa caaqil 100 sannadood iyo in ka badan nabadda ka shaqaynayay. Geeridii ku timi ayaa halkan waxaan uga tacsiyadeynaynaa eheladiisii, ubadkiisii, xaasaskiisii ayaanu uga tacsiyadaynaynaa.
Waxaanu halkan tacsi u tiiraanyale uga diraynaa Xaaji Xuseen Cabdi Waraabe. Waxaanu halkan tiiraanye uga diraynaa geeridii ku timi, in Ilaahay Jannatalfirdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii na Ilaahay uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Ilaahay janno iyo raxma ha siiyo Cabdikariin Xuseen, Cabdikariin Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ku geeriyooda jimcihii dhaweyto magaalo madaxda gobolka, magaalo madaxda Somaliland, caasimadda. Ayaanu tacsi ballaadhan u diraynaa, oo ahaa tiir Ilaahay nabadda ugu talagalay, oo ahaa beeldaajiye, oo ahaa nin qaran ee aan nin qoys ahayn.
Innagana samiriyey baan inaga wada siiya haddaan Somaliland nahay. Anigu waxaan odhan lahayn sheekhaas Cabdikariim waa tiir weyn oo nabadeed oo ka dhacay Somaliland. Ilaahayna waxaan leeyahay tiirka kuwo kaloo badan iyo Ilaahay inuu noogu bedilo, Ilaahayna taa baan ka rajaynaynaa.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.